Wararka aan hadda ka helayno bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin afaafka hore ee deegaanada Wabxo iyo Coosweyne oo la filayo in dhowaan ciidamadu ay gudaha u galaan. Ciidamadan oo saakay kasoo ruqaansaday dhowr jiho ayaa la sheegay in ay go'doon geliyeen magaalooyinkaasi Wabxo iyo Coosweyne si ay kooxda Al-Shabaab ugala wareegaan. Wararka ay helayso VOF News ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa Wabxo iyo Coosweyne ay goordhow halkaasi isaga baxeen, balse weli ciidanka dowladdu aysan gudaha u gelin magaalooyinkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay ciidamadu si rasmi ah gudaha ugu geli doonaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Coosweyne iyo Wabxo oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sababaha ugu weyn ee ciidamadu aysan gudaha ugu gali karin labadaasi magaalo ayaa waxa ay tahay cabsi laga qabo qaraxyo miinooyin ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aaseen dhammaanba wadooyinka soo gala Wabxo iyo Coosweyne. Sidoo kale gudaha magaalada ayaa laga cabsi qabaa in miinooyin badan ay ku aasan yihiin, sida ay dhowr horeba kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ugu aaseen magaalooyinkii ay ka baxeen. Ka hor inta aysan ciidamada gelin magaalooyinkaasi, waxay ciidanka miina baarista ay ka sameyn doonaan howlgal miina baaris ah si looga hortago khasaaraha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kasoo gaari kara qaraxyadaasi miinooyinka ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamadii toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu ururinaya magaaladaasi ay hadda jihada bari kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur, iyagoon halkaasi ku wajahan. Ciidamada oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee la abaabulay ayaa wata gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa ciidamada lagu daabulo iyo kuwa kale ee dagaalkuba. Ciidamadan oo loo dhammaystiray saadka iyo sahayda ay u baahnaayeen ayaa waxaa duleedka magaaladaasi kasii sagootiyey saraakiil ka tirsan taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan oo dhowr kun oo askari gaaraya ay hadda kulaalayaan deegaanka Ceel la helay oo dhaca wadada xiriirsa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana ciidamadan wuxuu ugu talagalay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan degmada Ceelbuur. Ciidamadu waxa ay la howlgalayaan ciidamo kale oo jihooyinka waqooyi iyo koonfureedba kaga sii siqaya magaalada Ceelbuur, waana ciidamadii ka ambabaxay degmooyinka Maxaas iyo Gurceel, kuwaasi oo saakayba la wareegay deegaano ay ka mid yihiin Jaaw iyo Bureej, sidoo kalena hadda ay ku sugan yihiin nawaaxiga magaalada Wabxo iyo Coosweyne. Waxaana ay tahay in ciidankaasi ay hadda Al-Shabaabka ka suuliyaan deegaanada fogfog sida miyiga iyo dhulka lamadegaanka ah ilaa inta ay kaga gaarayaan magaalada Ceelbuur. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay goordhow gaareen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Socdaalka wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo ay ku tageen Galcad ayaa waxa ay tahay si ciidanka dowladda loogu dhiirigeliyo dagaalka ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Ceelbuur iyo sidoo kaleba Galhareeri. Taliyaha ayaa la kulmaya saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Galcad, kuwaasi oo la filayo in ay kaalin weyn ka qaataan howlgalka la doonayo in lagu xoreeyo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka saakay hogaaminaysay ayaa ka hadlay deegaanada iyo tuulooyinka dhowrka ah oo ay saakay ciidanku ay la wareegeen, iyagoona sheegay in ujeedkoodu uu yahay in ay gaaraan Ceelbuur iyo sidoo kaleba Galhareeri. Warbaahinta ayay la hadleen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa deegaanka Jaw oo kala wareegnay ciidamada khawaariijta. Waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada booliska iyo ciidamada deegaanka macawisleyda isgarabsanayo. Insha Allahu tacaala waa kusii garab waa sii daba socon doonaa, kamana hari doonaa.
Rabaa marka hore shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bishaareeyo iyo in ay ciidamada huganta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kale ah nabad sugid, boliis iyo military iyo ciidamada deegaanka, dadka shacabka ee deegaanka ee Macawiisley ay la wareegeen saakay subaxnimadii deegaankii khawaarijtu ku dhibaataynaysay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed inay la wareegeen si alxamdulilah ay iskaga carartay khawaarijtaas, si fududna ay ula wareegeen. Wadanka waxay aad u keliyeen miinooyin ay ka dhiganayaan kabaad. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu nagu guuleeyey inaan miinooyinkii aan ka saarno, baabi'ino, si toosana aan ayaga u beegsanno. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Insha Allah, haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmana, horaan usii soconaynaa. Khawaarijtani waa khawaarij dalka iyo dadka iyo diinta duulaan ku ah. Waa fursad shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed u bannaan.
Waxaan is leeyahay dadka siban aakhira lagu jiraa, dembi badanaa ka dhacay, laakiinse tani waa cibaadadii ay ku cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay uga tiri lahaay qof walba oo tillaabo xagkooda u qaata khawaarijtani. Waxaan aaminsannahay, sida ay mashaaikhduna sheegeen, kitaabada Ilaahayna qorayaan, in ajir iyo xasanaad iyo dembigiisiiba uu tirmayo. Waxaan leeyahay marka jaaniskan furan ha laga faa'iidaysto, insha Allahu. Haddii Alla idmane kama hari doonno khawaarijta. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee walaalahana ah ee naga horreeyana, haddii Alla idmo, cadowgan dhibaatada uu ku hayo waan ka qaadaynaa, waana soconaynaa haddii Alla idmo. Ayagana si qurux badan oo wanaagsan ayaan ula dhaqmi doonnaa, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa ayaguna inay u diyaarsan yihiin, ay jecel yihiin inay ka xoroobaan cadowgan dhibaatada ku haya. Waad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka. Kuwa hubaysanay nala socdana waa wanaagsan yihiin, kuwa kalena waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteed ugu dambayn inay nagala qayb qaataan xogta cadowga sida sharafta laheedu nagala qayb qaadan jireen.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.